Waxaanu leenahay dagaalka ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad annagoo culummada afkeeda ku hadlaynaa ku baaqaynaa nabadgelyo iyo xasillooni in lagu dabaalo dadka walaalaha ee halka wax iska gaareen. Dadka dhintay waxaan leenahay labada dhinacba Allah u naxariisto, dadka dhaawacmayna waxaan leenahay Allah booga dhayo.
Gaar ahaan waxaan ka xunnahay dagaalka ka dhacay tan iyo xalay Balliqurun ka dhacay iyo hareerihiisa ayaan ka xunnahay. Wixii xusnaysan waa la xusnaysannahay, waa la tiiraayeysannahay. Maxaa yeelay gobolkayo weeye, kii dhintay waa kaa dhimay oo kugu dhimay weeye. Dadkana waa dad rixima oo wada isku mida oo walaala.
Maantana Mudug ooma baahna dagaal, waxay u baahan tahay nabad, waxay u baahan tahay isku xirnaan, waxay u baahan tahay cadowga ay wada leeyihiin inay hal dhana ugu jeestaan. Waxaan ugu baaqaynaa labada darafba nabadgelyo iyo xakamayn. Wixii dhacay waa dhaceen, laakiin wax dambe inaysan dhicin. Baaqa nabadeed waxaan u diraynaa dagaalka maantay ka dhacay Balliqurun ka dhacay oo dadka walaalaha wada dhashay oo wiliya seediga wiliya abtigiisa kala gaaray.
Maamulada labada geesoodba ka jira inay tafaxaytaan arrintaas, guntiga naysha iskaga dhigaan, juhdiga ay leeyihiin ku bixiyaan. Salaadiinta waan codsanaynaa, aqoon-yahankaan codsanaynaa, maalqabeenkaan codsanaynaa, kii waxgarad oo dhan baan codsanaynaa.
Halka aan ka dirayno annagoo ku hadlayno culummada Soomaaliyeed afkeeda, anigoo magacayga la dhaho Cabdiraxmaan Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Cali Yare, culummada afkeedana ku hadlahaya, annagoo culumahana halkan aan ku joogno baaq nabadeed. Baaqaa nabadeed waxaan u diraynaa dagaalka maantay ka dhacay Balliqurun ka dhacay oo dadka walaalaha wada dhashay oo wiliya seediga wiliya abtigiisa kala gaaray. Taasaan baaq u diraynaa. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibina aladiina dalamuu minkum khaasatan. Ka baqa fidno aan qaas ahaan lagu gaar yeelayn dadkii fidnada sameeyey, aan lagu gaar yeelayn. Maxaa yeelay fitna hadday dhacdo, waxbarashadii oo dhan baa istaagaysa, cibaadadii masaajiddaa istaagaysa, isgaarsiintii baa istaagaysa, ganacsigii baa istaagahaya. Waa wax camiimaysa caam ahaan bulshada dhinacyadeeda kala duwan. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: idaa nazala albalaa'u, baladu hadday soo degto, yucumu saalix waadaalix, qofka saalixa ee ehlu cibaadada ee taqiga ah iyo dadkii ducaadda ahaa iyo dadkii faasiqiinta ahaa iyo dadkii dhibaatada gacanta ku hayay kulligood way camiimaysaa. Laakiin qolo walba hadhow niyadooda lala soo bixinhaya. Sidaa darteed dad wada dhashay oo walaalaha oo darisa weeye. Maantana Mudug ooma baahna dagaal, waxay u baahan tahay nabad, waxay u baahan tahay isku xirnaan, waxay u baahan tahay cadowga ay wada leeyihiin inay hal dhana ugu jeestaan. Waxaan ugu baaqaynaa labada darafba nabadgelyo iyo xakamayn. Wixii dhacay waa dhaceen, laakiin wax dambe inaysan dhicin. Waxaan baaqaas usii gudbinaynaa siyaasiyiinta labada dhinacba, waxaan u gudbinaynaa ganacsadayaasha, waxaan u gudbinaynaa odayaasha, nabadoonnada, salaadiinta iyo boqorrada dhammaan inay ka qayb qaataan iyo wax alla wixii wax qaban kara oo dhan. Waxaan leenahay arrintaas si guud ha looga gacan buuxsado, ha la iskugu tago. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa xal waara iyo nabadgelyo in la helo. Waqtigii nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, nimankii muhaajiriin ah ayaa magaalada Maka ka yimid ee Madiine yimid ee la soo dhoweeyey, ee nimanka Ansaar ah ee diinta u gargaaray u yimid, markay meeshii ku awlaad dhaleen oo muddo joogeen ayaa wiil yar wuxuu dharbaaxay oo muhaajiriinta nin Ansaar ah, markaasna tollo ayay buu yidhi. Kabacdina nebigaa muxaadaro qabtadoo wuxuu yidhi: ina Allaaha qad dahaba cankum cubayata aljaahiliya, Ilaahay wuxuu ina kala tegey jaahilnimada xumideedii, wa fakhrahaa, faankeeda, bil aabaa bil aqwaami, lagu faano qoom iyo laandheeranimo iyo tol lagu faano. Wa antum banu aadam min banu aadam, wa antum banu aadam, reer banu aadam awlaaddiisii baa tihiin. Wa banu aadamna min turaabin, Nebiyullaahi aadamna ciid buu ka aaday xaggood. Dadku waa qof shaqiya iyo qof saciida. Liyadacanna, way ka tegahayaan baa nebigu yahay, rijaalan rag, fakhrahum faankooda, bilaqwaami, laandheerannimo iyo qabiil ay ku faanahayaan. Innamaa hum faxmun min faxmi jahannaba, waa gabal ka mid ah naarta.
Ka mid ah nebigana wuxuu yidhi naga mid maahan qofka u dagaalama casabiyad, aniga qoyskayga ayaa laga raynahaya, qofka u dagaalama xamiyad, qofka u dagaalama xisbi, qofka u dagaalama maxaan ku dhahaye qoys, qofka u dagaalama maxaan ku dhahaye ha lagu arkay istusisa geesinimadaada, qofkaasuu naga mid maahan. Qofka dadka ugu wanaagsan waa qofka cashiiradiisa ka hor istaaga waxaan dembiba ahayn, inay dembi iska daa inuu garab siiye maantayto. Marka in dembiga la garab siiyo oo la dhahay ree hebel maxaa gaaray, ree hebel maxaa gaaray, oo la buunbuuniyo, wax sharcigu ogol yahay ma ahan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad annakoo culummada afkeeda ku hadlayna ku baaqaynaa nabadgelyo iyo xasillooni in lagu dabaalo dadka walaalaha ee halka wax iska gaareen. Dadka dhintay waxaan leenahay labada dhinacba Allah u naxariisto, dadka dhaawacmayna waxaan leenahay Allah booga dhayo. Dhammaanna waxaan bulshada Soomaaliyeed meelay joogaan dal iyo dibadba ugu baaqahayaa nabadgelyada in laga shaqeeyo, isku xirnaanta ee dalkayaga iyo diintayada iyo dadkayagu waa nagu filan yahay, wax la kala sita ma jiraan, walaalnimada ha la ixtiraamo.
Islaamka oo dhan meeluu joogo oo dhibaatada ay ka jirto, qolo kastoo is haysta, laba iyo caam, laba iyo caam, qabiilooyin, jifooyin yaryar, guud iyo gaar ahaan, waxaanu islaamka ugu baaqaynaa meelay joogaan midnimo iyo xasad la'aan iyo wanaag iyo cafi ayaan ugu baaqaynaa. Gaar ahaan waxaan ka xunnahay, gaar ahaan waxaan ka xunnahay dagaalka ka dhacay tan iyo xalay Balli Qurun ka dhacay iyo hareerihiisa ayaan ka xunnahay. Wixii xusnaysan waa la xusnaysannahay, waa la tiiraayeysannahay. Maxaa yeelay gobolkaya weeye, kii dhintay waa kaa dhimay oo kugu dhimay weeye. Dadkaana waa dad rixima oo wada isku mida oo walaalaa oo isdhalay oo towxiidka walaala ku ah oo ah. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu yidhi muslimku waxa weeyaan guri dhisan kamasalil bunyaan weeye baa la yidhi, yashudu bacduhu calaa bacdin, barba barkii kale ayuu adkaynayaa weeye. Hadduu guriga baal jabo, baashii haddee oo tii kala jabto, eber buu noqonhayaa. Dadku waa isku xiran yahay, sidaasaa la isku adkaynhayaa. Waxaanu leenahay dagaalka ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo. Waa in aad baan idinkaga codsanaynaa, waa idinkugu baaqaynaa. Qolo walba wixii gaaray baan ka xunnahay, wixii ina wada gaaray baan ka xunnahay, naf iyo maal wixii dhumay baan ka xunnahay, waxa dulmiga lagu kala qaadhayaan ka xunnahay. Walaalayaalow, walaalayaalow, rasuulku waad ogtihiin wuxuu su'aashay, allahuma innaa nas'aluka alamna buu yidhi markii hore, waliimaan. Maaragtaayey haddii amni la waayo iimaan ma jiro, adduun ma jiro, aakhara ma jirto. Qof ay maanta u tahay aakhara iyo maaragtay adduun waa inuu ku dhacana oo yana ma jiro. Khasira dunya wal aakhirata weeye, adduunkaagiina khasaar, aakhiradaadiina khasaar. Adduunka waad khasaaraysaa, ilmihii baa kaa dhimanhaya, maalkii baa kaa dhumahaya, camalkii baa kaa dhumahaya. Aakharana waxaad ku bedelataa waxa weeye waa cadaab. Maxaa yeelay Ilaahay baa ka hadlay, muxuu yidhi? Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan waqadiba allaahu calayhi walacalahu waacadda lahu cadaaban cadiimin baa la yidhi. Shantaas waxyaalood oo adag ayaa qofka islaamka oo mu'minka oo tawxiidsanaya dila, shantaa waxyaalood ayaa Ilaahay u yaboohay. Shantaa waxyaaloodna dadkii ehelka yaga ahaa, raximka yaga ahaa, Ilaahay aan na dhalay, nala dhashay, aan dhalay, gees kastaba ha ahaatee, raalli inay ku dhacdo, mid keliya inay ku dhacdo raalli ugama nihin. Sida sheikha hore uu yidhi, waxaan codsanaynaa maamulada labada geesoodba ka jira inay tafaxaytaan arrintaas, guntiga naysha iskaga dhigaan, juhdiga ay leeyihiin ku bixiyaan. Salaadiinta waan codsanaynaa, aqoon-yahankaan codsanaynaa, maalqabeenkaan codsanaynaa, kii waxgaradahoo dhan baan codsanaynaa. Arrintaa in laga hortago oo la xakameeyo ayaan codsanaynaa, saasaanu codsanaynaa. Maxaa yeelay waxaanu u aragnaa annagu hadda qoladayadan hadlaysa, waxaan u aragnaa arrinkan tashkiil kale inuu yahay oo dad ma garanaysaa iyagu islaamka iyo jiritaanka iyo midnimada, yacni Ilaahay hadduu kuu roon yahay iyo amniga jira aan raalli ka ahayn, tashkiilkaa inay wataan Oo xabadda ayaga hadday doon ku socotay inay ka jabto, cadowgaaga cadow kale Alla u bixi, waa wax fiican baa la yidhi. Maaragtay, saasaan anigu u arkaa shakhsi ahaantayda. Tashkiilkaa dad kale inuu leeyahay ayakuba aysa ahayn ayaanan u arkaa. Arrintaas ha laga qayb qaato, ha la tashkiiliyo, fadhiga ha laga kaco. Ilaahay duur Galmudug ceelka la yidhaahdo, gobolkan Mudug la yidhaahdo, gobolka Gaalkacyo ama Galmudug ha ahaato ama Puntland ha ahaato, dadka ku nool oo waxgaradka waxaan ku wacyigelinaynaa iyo qolada hadda dhibku haystaba kalsooni inay qaataan, oo qolana ficil kalsooni iyo midnimo iyo daacadnimo iyo Alle darti ah inay u gurmadaanoo hawsha iyo ciidamadaas ay uga hortagaan dadka awoodda u leh inay ku socdaan baan ku horgelinaynaa. Qolada kalena waxaan ku horgelinaynaa, ugu baaqaynaa inay joojiyaan waxaa hadda dhacay mooyaane waxooda kale Ilaahayna u toobad keenaan. Watuubuu ilallaahi innahu huwa alqafuuru raxiim weye. Watuubuu ilaa baareeku innahu huwa alqafuuru raxiim. War baarigeena u toobad keena, asagaa maaragtay inii dambi dhaafahaya. Dembiga waa laga noqdaa, laguma adkaado oo laguma sii dhego, waa laga noqdaa wixii dhacay dhacay. Walaalayaalow, islaamkow, walaalahaynadu, waxaan inay leenahay oo inay ku baaqaynaa, Alla ka cabsada, Alla ka cabsada, xabadda ha la joojiyo, xabadda ha la joojiyo, xabadda ha la joojiyo. Daaqii iyo biyihii iyo gurigii iyo gogashii yaa dadka ka dhexaysay, gogashii waa laamaysaa, daaqii waa lagu kala tegahayaa. Ilaahay duun dantii la heli mahayo, intii la haystay baa meesha ka baxaysa. Waxaan leenahay wixii la haystaa la soo celiyo. Waxa Ilaahay inii galay oo nicmadaahna garta. Ilaahay wuxuu inii galayna wax xun ha ugu abaalgudunina. Waxaanu leenahay maanta sidii sheikha hore u yiri, Ilaahay hadduu kuu rohay nasaaro ree Khasraj iyo ree Aws 120 sana yay dagaalahayeen. Rasuulku markuu u tegey wuu u baaqay nabad iyo walaaltinimo ugu baaqay, nabaddii iyo walaaltinimadii bay qaateen. Islaamnimada aynu haysanno maanta, aynu haysanno ku faanayno, raggii ina soo gaarsiiyey, raggii 120-ka sano daaqahayay weeye. Marka hadda idinkuna iyagii oo kale aad tihiin, waxaan idin leenahay kuwii oo kale noqda. Wixii hore inuu ku jiray shaydaan baa iskale oo sabab u ahaa, Ilaahay u nisbayn mayno, shaydaan baan u nisbaynaynaa. Waxa dambena waxaan idin ku baaqaynaa baaqayagaas inuu ini galo oo aad ku qanacdaan oo aad qaadataan oo ku talagashaan. Madaxweynayaasha, ra'iisul wasaareyaasha, Ilaahay dugur jarannada, caaqilada, suldaamada, ganacsatada, waxaan ugu baaqaynaa arrinkaas si lilaahi oo Ilaahay dartiisa, annaguna aan adduunyana ku raadinaynin, subcanna aanna ku raadinaynin, yaan khayradanna hayso oo aan ka xunnahay, yaan hadalkaas yaan u leenahay oo aan u tagnay meeshaas. Culummada degaanka joogta oo la yaqaano oo codkooda la maqlahayo oo caalimiinta oo masaajidyada jooga oo dadka labada beeloodba uu ayidsan yahayna, gaar ahaan aniga shakhsi ahaantayda iyo sheekh, aniga iyo sheekh iyo culummada kale, waxaan ugu baaqaynaa ninkii la aqbalahayo oo warkiisa la aqbalahayo xil gaaraha saaran, xil gaara inay arrinkaas ka hadlaan oo nagu hogaamiyaan oo aan dabagallo. Saasaan ugu baaqaynaa oo ay muxaadarooyinka sii daayaan oo ay sii daayaan oo Ilaahay hadduu kuu ronya arrinkaas ay wacyigeliyaan dadka. Ayakaa la maqlahaya, ayakaa laga dambeeya. Nin walbaba darajada Alla siiyey iyo awoodda uu Alla siiyey yuu hadhow Ilaahay kala xisaabtamahaya. Culummada waaweyn oo kitaabta akhrida oo masaajidada joogta oo gobolka laga yaqaanana waxaan saasaan ugu baaqahayaa inay arrinkaas si wanaagsan oo wanaagsan oo wanaagsan ugana hadlaan, ugana qayb galaan, dadkana u tashkiiliyaan. Sidaasaan ugu baaqahayaa.
Waxaan iskugu nimid inaanu baaq nabadeed u dirno labadaa qolo oo isdagaalaysa, Ilaahayna nu kala qaboojiyo. Waxaanu baaq u diraynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, hadday tahay dowlad Puntland, hadday tahay Galmudug, simada, nabadoonnada, oqaasha, inay ka dhidhiyaan arrintan oo ka hadlaan ummadda, in la kala dhex galo oo la kala qaboojiyo dagaalkaas sida ugu dhaqsiyaha badanna. Hadda culimmadii waa ka hadashay, hadal badan hadda hanma buuxshaa la yidhi. Maadaama culimmada ay ka hadashay, intaa yarun baan raacinayaa. Waxaan ku baaqaynaa nabad, nabad baan ku baaqaynaa.